Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Warbaahintii caalamka oo dhan iyo baraha bulshada waxay isweydiinayaan, Donald Trump inta uusan Social Truth wax ku soo qorin, ma geeda geeda ayuu soo gacmayaa? Geedaha nabadda, geedaha colaadda, geedaha iswaalka, geedaha buufiska miyuu soo fuuxsadaa kadib ayuu wax ku soo qoraa? Runtii waa la kala garan la'saya ninkan Donald Trump jiho uu u jeedo. Asaasiqnimadiisi ayaa banaanka usoo baxaysa. Donald Trump daqiiqado ka hor waxa uu bartiisa Social Truth uu kusoo qoray qoraalkan aad u jeedaan. Qoraalkan nuxurkiisa markaad idiin soo koobo, Donald Trump horta wuxuu u dhaqmayaa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Waxa uu ka dabaaqtamayaa hadalkii maalinkii shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji, iyo mas-uuliyiinta kale dalkaas Iiraan. Donald Trump waxa uu taagan yahay, maadaama Iiraan magdhow ay ina weydiisatay, inaguna waxaynu magdhow aynu ka doonaynaa Iiraanta magdhowda naga doonaysa annaga. Yacni waxa uu taagan yahay, Iiraan waxay dhibaato xooggan ay u geysatay ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe. Arrinkaas marka koowaad magdhow ayaynu ka doonaynaa. 20kii sano ciidamadii noolaga dilay waddankaas Ciraaq iyo sidaasi oo kale miinooyinkii la dhigayay hareeraha wadooyinka gobolkan Bariga Dhexe ee Maraykanka loo dhigayay iyo dadka kale ee Suniyiinta lagu dilay, xitaa tirada ayuu ku darsaday Donald Trump, waxaynu ka doonaynaa magdhow. Arrinta kale ee Donald Trump uu sheeganayo waxaa ka mid ah intii uu dilay ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymani oo Maraykanka uu dilay 3dii bishii Janaayo 2020kii. Welibana Donald Trump markii uu xilkii uu qabsaday dalkaas Maraykanka markiisii ugu horeysay, waa ninkii amarka ku bixiyey in la dilo Qaasim Suleymani. Marka wuxuu leeyahay, Qaasim Suleymani oo keliya intii uu inooga dilay waddankaas Ciraaq iyo sidaasi oo kale Suuriya iyo Lubnaan aynu magdhow ka doonaynaa. Marka magdhowgan ma ahan dadka Maraykanka oo keliya ama saraakiishooda la dilay, xitaa waxa uu doonayaa dadkii Suniyiinta ahaa ee Iiraan ay dishay, ee ku dishay weliba waddankaas Ciraaq ayuu magdhow ka doonaya. Arrinkan oo aad loola yaabo run ahaantii, maadaama Maraykanka uu ahaa ninkii Iiraan ku taageersanaa in ay qabsato waddankan Ciraaq, welibana ay baabi'iso dadka Suniyiinta ah. Arrinta kale ee Donald Trump in geedo uu soo fuxsaday in kale la kala garan lahasayahay waa arrinkan. Donald Trump Iiraan waxa uu leeyahay magdhow ha inaga siiso weerarkii lagu qaaday markabkii loo yaqiinay USS Cole ee sanadkii 2000 weerarka lagu qaaday, markabkaas oo taagnaa biyaha waddankaas Yemen. Sidaan la socono, CIA da dalka Maraykanka weerarkaas waxay ku eedeysay Alqaacida. Feelka Alqaacida ayuu ku jiraa. Donald Trump warqadihii, yani weerarkaasi USS, markabkii loo yaqaanay USS Cole ayuu ka soo saaray, waxa uu galkii, yani wuxuu geliyey galkii Iiraan oo Iiraan ayuu ku eedeeyey. Xitaa CIA da dalkaas Maraykanka ayaa ka yaaban oo waxay taagay, war odaygan intuu wax u wadaa, odaygan intuu wax u wadaa? Feelkii Alqaacida ayuu hadda wuxuu dusha u saarinayaa Iiraan oo wuxuu leeyahay Iiraan ayaa weerarkan geysatay. Arrinkaa marka waxay noqotay wax lagu maadaysto oo la kala garan la yahay asaasiqnimada odaygan Donald Trump. Dhanka kale, Donald Trump magdhowga uu weydiisanaya waxaa ka mid waxa uu taagan yahay 50kii sano ugu dambeeyey Iiraan, yani ilaaladii kacaanka waddankaas Iiraan ay dhashay ama kacaanka Islaamiga Iiraan lagu magacaabo 1979kii dhashay, 50kii sano ugu dambeeyey dadkii Iiraaniyiinta ahaa ama dadkii kale ajaanibta ahaa ay ku tilmaamtay inay basaasin yihiin intaasoo sano ay dilaysay ayaa magdhow ka rabnaa. 50kii sano ugu dambeeyey dadkii Iiraan ay dilaysay ayaa magdhow ka rabnaa ayuu taagan yahay. Maxaa kaa gala? Waa adi dadkan Iiraaniyiin waaye, Iiraan ayaa yani ku heshay dembi. Adiga Maraykanow maxaa kaa galay? Ciidanka adduunka baa tahay. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu taagan yahay 5tii bilood ugu dambeysay dagaaladan ay socdeen Iiraan waxay dishay dad gaaraya ilaa iyo 52,000. Dadkaas oo Iiraaniyiinta yani la dilayna iyadana magdhowgooda ayaan rabnaa. Marka Donald Trump horta waa asaasaqay, waa isku darsoomay sidaa u jeedaan. Waxuu rabaa dad Iiraaniyiina magdhowgooda inuu qaato isagoo Maraykan ah. Sidaasoo kale fail yacni CIA da Maraykanka ay ku eedeeyeen Alqaacida inay geysatay ayuu wuxuu taagan yahay Iiraan ayaa geysatay. Iiraan horta xilligan uu sheegayo runtii yani ma aysan ku sugnayn waddankan Yemen iyo waddankan Yemen. Dadkan Xuutiyiinta waa ay joogeen, waa isaga noolaayeen oo waa laga adkaa. Xilligan dambe le Xuutiyiintan wixii ka dambeeyey 2005tii ayay yacni naf yeesheen oo dhaqaaqoodii la arkay. Laakiin Xuuti ama yacni dad u dhow waddankaas Yemen waxba kama qaban karin. Marka hadda feelkii Alqaacida ayuu soo qaaday, wuxuu qoorta uu gelshay Iiraan oo wuxuu leeyahay Iiraan magdhow ha bixiso.
Arrinkan runtii Donald Trump qaracan weyn ayay ku tahay in Iiraan ay weydiisato magdhow, sababtoo ah Donald Trump waxyaabaha uu ku andacoonaya waxaa ka mid ah intii wadahadallada ay socdeen ama intii heshiiskiisa afgaradka uu yacni wadahadalladooda ay socdeen, Iiraan inaysan marnaba magdhow Maraykanka aysan weydiisan. Hadda qaracan weyn ay ku noqotay in Iiraan ay taagan tahay Maraykanka Israa'iil dhibaatadii ay ka geysteen gudaha dalkayga magdhow ha ka bixiyaan. Marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu taagan yahay qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Dhanka kale, Iiraan iyaduna waxay taagan tahay marinkan Hurmus inaynu furno wax dhibaato ay nagu haysa ma jirto, laakiin bilaash kuma furayno. Maraykanka waa in magdhow uu ka bixiyaa wixii dalkeena uu ka geystay. Sidaasoo kale Maraykanka waa inuu cunaqabateynta inaga qaada ama uu khafiifiyo xanibaadan badeed uu nagu hayo guud ahaanba uu inaga qaado, lacagta dunida inaga kala taala dhammaanteed yani Maraykanka uu inagu soo wareejiyo haddii la doonayo marinkan Hurmus inaynu furno. Marka Donald Trump run ahaantii dagaalkan gobolka Bariga Dhexe waa uu ku xiiqay, aad ayuu ugu fashilmay, maalin walba meel ayuu madaxa ku qaaday. Iiraan tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, yacni cadaadis ama kaar waxay la soo baxaysay farsamo oo aad u weyn. Iiraan Maraykanka waxay hilmaamsiisay arrintii nukliyeerka, arrintii gantaalada iyo sidaasoo kale xulafadeedii gobolka, oo waxay miiska soo saartay ama kaarkeedii cadaadiska waxuu noqday marinkan Hurmus. Marka Donald Trump si isagana uu la soo baxo kaar cadaadis ah ayuu mar walba jeebka gacanta gelinayaa, wax aan loo jooginna soo saaraya. Hadda waxyaabaha yaab kale ee ilaa hadda la kala garan lahaasay waxay tahay markabkii USS Cole ee Maraykanka ay u xireen dad badan oo muslimiina oo ay ku eedeeyeen in Alqaacide ay la shaqaynayeen ayuu maanta waxa uu leeyahay Iiraan ayaa samaysay. Arrinkan waa arrinka ugu yaabka badan yacni ilaa iyo hadda ee adduunka oo dhan laga yaaban yahay. Marka xaaladda aad ayay usii xumaanaysaa. Donald Trumpna jahwareer siyaasadeed iyo mid military ayaa haya. Arrinkan intuusan dagaalkiisa iyo dagaalkan uusan bilaaban ayay saraakiishii Maraykanka ee Pentagonka iyo CIA da Maraykanka dhammaantood ugu direen Donald Trump ay yidhaahdeen: meeshaan Iiraan waxaad ugu socota innaga ma naqaan, ajandaheeda ma naqaan, sabab aan weerar ugu qaadna ma jirto. Waana tii ugu dambeysay maalin dhexdaas generaalkii Maraykanka ee u qaabilsanaa NATO uu ku yiri: war innaga Washington haddii aynu nahay, ma innaga ayaa isdifaacna mise Israa'iil ayaynu difaacnaa? Aan iska ilowno difaacidda Israa'iil, Iiraan wax naga dhexeeya ma jirto, Ruushka ayaa hadda nagu soo ruqaansanaya. Marka ninkii Donald Trump ahaa ceebay tacaal yadqul fi lmaskax ayuu maanta dhex fadhiyaa. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.